Itoobiya ayaa dilay in ka badan 40 nin oo lala xidhiidhinaya xusuuq gobolka Benishangul Gumuz loogu geystay ugu yaraan 100 ruux oo carruur ay ku jiraan, sida ay shaacisay warbaahinta dowladdu. Shan saraakiil oo isugu jiray kuwii hore uga tirsanaa dowladda iyo qaar hadda ka tirsan ayaa sidoo kale loo xidhay qalalaasaha ammaan ee ka taagan gobolka. Eedaysanayaasha ayaa weerar ay Arbacadii qaadeen waxaa la sheegay inay gubeen guryaha dadka tuuladaasi ku nool xilli ay hurdeen, islamarkaana ay toogteen ayna tuuray la dhaceen dadka qaar. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa maalin kadib markii Ra'iisul Wasaare Aabi Axmed uu booqday gobolkaasi. Ma cadda kuwa weerarka soo qaaday cidda ay yihiin, balse waxa ay u muuqdeen inay beegsanayeen qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee loo arko inay wakhtigani degeen gobolka, sida ay sheegtay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Itoobiya ayaa sanadii la soo dhaafay la daalaa dhacaysay qalaalaase siyaasadeed, mid isir, kaasi oo ah mid isir salka ku haya iyo mid diimeed. Sannadii 2018 waxay ahayd dalka ay ku nool yihiin barakacayaasha ugu badan ee qaaradani Afrika hadhsada, kuwaasi oo lagu qiyaasay 1.8 milyan. Dagaalada waxaa dabka u hurinaya kooxa dalbanaya dhul badan iyo awood, iyagoo isku dayaya inay meesha ka saaraan dadka ay u arkaan soo galootiga. Muster Aabi Axmed waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xasuuqani ku tilmaamay mid masiiba ah, waxaanuu sheegay in dowladdu ay ciidamo u dirtay goobta si xal looga helo deegaankaasi. Warbaahinta dowladda ma aysan faahfaahin cidda ay ahaayeen 42-ka qof ee boolisku ku dileen howlgalkii lagu ugaadhsanayay kuwa weerarka soo qaaday. Waxay sheegtay in hub ay ka mid yihiin qaansooyin iyo waramo ay sidoo kale la wareegeen ciidamada dowladdu. Wasiir ku-xigeen dowladda ka tirsan ayaa ka mid ahaa shanta qof ee la xidhay, sida ay warbaahinta dowladdu shaacisay. Afhayeen u hadlayay guddida xuquuqda aadanaha Itoobiya ee xidhiidhka lale dowladda ayaa warbaahinta BBC da isagu waxa uu sheegay inay rag hubaysan ay weerarka ka fuliyeen gobolka galbeed ee dalkaasi ku yaala ee Benishangul Gumuz abaara 4tii subaxnimo ee xilliga dalkaasi maalinimadii Arbacada. Wararka ayaa sheegaya in la weeraray tuulo iyadoo dadkii ay hurdaan gebi ahaantood, guryihiina gebi ahaan dab la qabadsiiyey. Sidoo kale dad rayida ayay toogteen oo i dileen, ayuu yidhi Aaron Maasho oo isagu ka mid ah xubnaha dowladda ee la hadlay warbaahinta. Amnesty International ayaa sheegtay inay la hadashay shan qof oo weerarkaasi ka badbaaday, kuwaasi oo sheegeen xubno ka tirsan qowmiyadaha Gumus ay weerareen guryaha dad ka soo jeeday qowmiyadaha Amxaarada, Oramada iyo Shiinashada. Inkastoo aanaysan Amnesty xaqiijin karin cidda ay yihiin kuwa weerarka geystay, wuxuu weerarkan u muuqdaa kii ugu dambeeyey ee lagu beegsanayo qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee halkaasi ku nool iyagu, iyadoo dhowr qof aan weli xisaabta lagu darin guryuhuna ay gubanayaan. Khasaaraha dhimashada waxaa laga yaabaa inuu sare u kaco, waana in si deg dega loo baadhaa weerarkaasi xun, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday hay'adda xuquuqda aadamaha. Itoobiya waa dalka ugu dadka badan Afrika marka laga soo tago dalka Nigeria. Waxa uu ku nool in ka badan 100 milyan oo qof oo u kala qaybsan 80 qowmiyadood oo halkaasi wada dega oo weligoodna heshiis ahaa inta badan, balse waayadan dambe dab ka dhexaloosan yahay. Waxaanay tani xaaladda kusii xumeynaysaa xilli Itoobiya iyo Suudaanna xadka ka dhexeeya, halkaa laftarkeeda qowmiyado labada dhinacay ay dhulballaadhsi ka kala wadaan, xaaladuna ay ku xun tahay. Tallaabooyinka xigay Ra'iisul Wasaare Aabi Axmed uu qaadi doono ayaa laga dhur sugayaa toddobaadyada soo socda. Maxamed Sirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.